Somalay docdeena sow darad ma ahayne.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV Somaali Wadani TV, alagu bartaan falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa waxaan kala soo hadlaynaa stuudiyaha waddanka UK ayaan caawa kala soo hadlaynaa, insha Allah. Halkaas ayaan caawa stuudiyaha cusub ayaanu tijaabo ku haynaa, laakiin barnaamijkeenina caawa waxaan isku dayna inaan mid kamid a barnaamijyadeenii aynu soo qaadan jirno oo Halow Xildhibaan, xildhibaanada aynu soo qaadan jirnay ayaan caawa insha Allah halkaas ku gudageli doonaa. Waxaan jeclanahay haddaba barnaamijkeenii caawa, saad arkaysaan falanqeynteen caawa waxa aan ku hadli doonaa isla xildhibaanada waxyaabihii kusoo kordhay oo aan leenahay wax badan oo bulshada Soomaaliyeed aysan ka warhayn ayaan rabnaa inaan la qaybsano. Taasoon uga gol leenahay ay tahay in ay iisha, maxaan ku yihahdaa, xildhibaanada guddoomiyaha baarlamaanku uu bilaabay tallaabo aan runtii aanan nidaamka waafaqsanin oo ah xildhibaan walba iyadoo aanan kooramka dhamayn in xataa xildhibaan uu qabto oo halkaas ay ka socoto. Hadda xildhibaanku uusan kooramkiisa diyaa dhamayn ayaaba la fariisanaaba beryahan, taasoo runtii anshaxa iyo nidaamka baarlamaanka ka fog. Kadib markii uu ku guuldaraystay inuu suurogeliyo inay dhacdo inay xildhibaanadu ay kasoo qayb galaan sidii caadiga ah, taasoo marka sabab ka dhigaysa xildhibaanada waxyaaba badan oo soo food saaray ood ogtihiin, waxyaaba badan oo adigu laftihiin qeybo ka badan, qeybo kamid a aad ka warhaysaan. Waxaan jeclaan lahaa marka caawa inaan barnaamijkeena aan kusoo qaadano mawduuc kaas kamid a mawduuca iyo sababaha aan is leenahay arrimahan soo saaciday oo ku saabsan in ay dhici weyso, maxaan ku yihahdaa, kooramkii loo baahnaa ay qabsoon weyso. Taas ayaan caawa wada qaybsanana insha Allah. Sababaha kalifaya iyo waxa taas sababteeda ah ayaanu insha Allah isla qaada dhigi doonaa. Xog aan soo helnay iyo xogtaas ayaanu isla wadaagi doonaa, annagoo muhiimadeena tahay in shacabka Soomaaliya aan la qaybsano waxaa jiro dhabta caawa. Marka waxaan leenahay caawa barnaamijkeenu taas ayuu diiradda saari doonaa. Waxaan ujeedadeenu tahay in aynu xildhibaanada bal barnaamijyadii kusoo zaa-iday, laba qodob oo kaloo cusub ay soo zaa-iday ood ogeydeen. Qodob waxaad ku ogeydeen inay tahay walaac haysta xildhibaanada oo ah hubanti la-aan haysta darteed inay usoo shaqo tegi waayeen, hubanti la-aantaas haysta darteed inay usoo shaqo tegi waayeen. Qodob labaad ayaa haddana soo zaa-iday oo ah in shaqatagaas qodobkaas labaad, qodob labaad ayaa isna soo zaa-iday oo ah kaasoo ah in xildhibaanadii inta badan aynan jooginba. Mid saddexaadaa jira oo iyana aan rabaa inaan wada qaybsano oo runtii ayadana xildhibaanada cabsigelinta iyo walwalka soo food saaro kadib markay jawaabka wax ku shubtay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in baarlamaankii uu fariisan waayo. Hadda waxaa halis ku jira siduu u qabatami lahaa, siduu u shaqogeli lahaa ama loo ansixin lahaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ogsoonahay in ra-iisul wasaare laftiisii uu ansixintiisa uu ka doonay meel kale, ad arkaysan booqasho inuu ku tagay. Marka mid afrada waxay tahay in lafteedu ay jirto isku xiran, inay jirto in xildhibaanada qaarkood la yiri bal musharaxiintii ayaa weli lug saameyn ku leh, sidaa daraaddeed si musharaxiintu ay qayb nooga siiyaan, si ay gacan nooga siiyaan, si ay u hirgasho ansixinta ra-iisul wasaaraha, waa in ayaga loo kaashadaa. Taasi marka waxay keentay in iyaga laftooda musharaxiintii la aado, waana markii u horreysay oo musharaxiintu ay noqoto musharaxiinta in laga doono, markii u horreysay oo dhaqankaas siyaasiga markii noogu horreysay oo nasoo food saaro wa, taasoo laga doonayo musharaxiin xilka ku guuldaray aan ku guuleysan inay weli saameyn ku lahaadaan baarlamaankii, oo la yidhahdo balkaale baarlamaankii si u faraysan lahaa qayb nagala qaata iyo sidii loo ansixin lahaa ra-iisul wasaaraha. Taasina waxay ku tusinaysaa in horta isbeddel weyn siyaasadeed uu dalka ku dhacay dhan walba ah. Marka isbeddelkaas marka wuxuu keenay in ra-iisul wasaarihii ansixintiisiba hadda ay halis noqoto. Taasina marka waxaa waa dhib kale oo bulshada wallahi soo food saaro, waa weji hore oo runtii Been aan laga sheegin, waa xaqiiqa jirto waay. Ra-iisul wasaare laftiisa wuxuu ka qayb qaadanaa si asiga laftiisa loo ansixi lahaa inuu sameeyo xiriir la sameeyo musharaxiintii laga guuleystay, oo aad ogtihiin inay laftooda qaarkood weli aad fahmi karto inay weli ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, oo kamid yahay madaxweynihii hore xilligiisu dhammaaday laftiis uu ra-iisul wasaaruhu uu booqday, ayadoo ujeedadoodu ay ahayd in bal xataa qayb uu ka qaato madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday laftiisu qayb uu ka qaato sidii loo ansixi loogu ansixi lahaa ra-iisul wasaaraha loo ansixi lahaa. Taasina waa runtii sababo badan baa keenaya maqnaanshaha xildhibaanada ay maqnaadeen, oo qaarkood dano gaar ay ku maqan yihiin, iyo qaarkood oo ogtihiin inay lacaga qabaan, dhaqaalahaas ay qabaan dartood sababtay inay soo oo ay cabsi ku kalsoonaan waayeen magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta qaybta saddexaad oo ah runtii qayb aan soo shaqo tegin. Intaba waa iskugu jiraan. Waxaad arkay marka shan afar sababood ilaa shan sababood suuragal ayaa ay tahay. Marka caawa waxaan rabaa marka insha Allah inaan barnaamijkeena caawa uu qayb ka noqdo cabashooyinka dadka qaarkood oo cabashooyin badan ka qaba xildhibaanada caawa. Marka waxaan rabaa bal marka u horeysa inaan ka qayb gala barnaamij kamida inaan kusoo dhaweyno. Halow, magacaada, halkaa joogto, brother? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka kusoo dhawo SWTV. Caawa waxaan rabnaa bal kusoo dhawow magacaada iyo halkaa joogto iyo cabashadaada xildhibaanada aad ka cabanayso, bal inaad u gudubto insha Allah.
Adeero, waa mahadsan tahay runtii. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad rabta inaad dadka Soomaaliyeed codkooda ku matasho uguna hadasho, adiga oo runtii dee xirfadaada ku soo bandhigaya.
Maasha Allah.
Marka anoo dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ku hadlaya waan ku mahad celinayaa. Intaa kadib, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Galmudug. Magacaygu waxa weeye Nuur Garaataani. Odayaashii baarlamanka 329-ka xildhibaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira soo saara waan ka mid ahaa, gaar ahaana kuwii Galmudug. Waxaan dee aad uga xunnahay dadkeenna halka ay maanta joogaan iyo baarlamankii aan dirsannay sida ay wax u maareeyeen, annaguna ay dhibaato gooniya naga soo gaartay oo nala qaa'inay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa dhacaya ee baarlamankii la doortay ay sameynayaan ee sistamkii iyo dowladnimadii lagu burburinayay ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye anoo og maanta abaaraha ay ku jiraan iyo xaaladda adag lagu dulleynayo, waxaan leenahay Ilaahay kaga baqa. Waxay ladiin doorta maaha. Dadka Soomaaliyeed waxay idinka rabaan inaad cadaalad ugu qidmaysaan, kitaabkii aad ku dhaarateen iyo wacadkii aad marteenna aad ka run sheegtaan.
Waa gartay. Cabashada aad ka cabanaysaan xildhibaanada aad ka cabanayso oo xildhibaanada ee waaye ma xildhibaanada dowladda dhexe? Maadaama hadda Galmudug aad ka soo hadlayso, bal si fiican noogu sharax, gudaha noogu gal.
Walaalow, annagu waxaan u ololeynaynay musharax madaxweyne Professor Ablaal. 23-kii Abriil sanadkan ayaa kambeynkiisa musharaxa waxaa la soo xiriiray dhalinyaro Soomaaliyeed, aqoon-yahano, culimaaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada oo gobol walba jooga, manhajada waxbarashada Soomaaliyeed, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxay naga codsadeen musharaxa inaan si wanaagsan ugu ololeyno, inaan garab istaagno. Markii aan eegnay xaaladii lagu jirana, waxaa noo soo baxday musharaxiintii 39-ka ah ee uu ka mid ahaa ee tartamayay intooda badan inay qorsheynayaan inay lacaga bixiyaan baarlamanka, inay lacaga siiyaan, kadibna sidaa lagu doorto. Arrintii dhalinyaradii na soo wacayay ee aan qabiil gooniya iyo gobol gooniya iyo degmo gooniya aan lahayn ee Soomaaliyeed baa naga codsaday, maadaama ay musharaxiintii lacag bixinayaan, inaan musharaxa lacag ku garab istaagno, inaan taageerno. Kadibna waxaa nala soo xiriiray odayaal dhaqan oo deegaan walba leh, culimaaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Arrinkiina musharaxa markaan u sheegnay oo nidhi lacagaa loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed baana ku garab taagan, wuxuu yidhi anigu corruption iyo musuq maasuq ma rabo, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kala dagaalamo, anigii doonayay inaan kala dagaalamana ma rabo inaan ku soo baxo.
Waa gartay.
Muddo 2 isbuuca ayuu arrintaa naga diidanaa. Wuxuuna noo sheegay baarlamanku qofka ugu mudan ee dalka iyo dadka u adeegi kara inay dooranayaan, laaluushna inay qaataan inaysan diyaar u ahayn.
Aakhirkiina markii aan eegnay xaaladihii jiray iyo wixii lagu jiray iyo wacyigii, waxaa musharaxa iyo annaguba noo soo baxday ummadda Soomaaliyeed inay qasab tahay in lagu badbaadiyey musharaxa, sida ay musharaxiintu kaleba musuq maasuq u sameynayaan, bal in inta wax la isu dardaro, kambeynka la xoojiyo, sidaa musharaxa lagu soo saaro, annagoo ogeyn inaysan xaq ahayn laakiin aan xal u aragnay. Marka niman ayagu wadaniyad noo muujiyey, sheega inay musharax garab taagan yihiin oo baarlamankii hore iyo kuwa hadda jooga ka mida baana dhacay. Lacag $473,000 bay qaateen. Wixii ay nagula ballameena waa nagu ballan fureen. Waxay noo sheegeen 40 iyo
Marka dhaqaalahaas waxaa bixiyaad leedahay dad iska xil saaray oo deegaanka isku deegaan ay yihiin ama dad dhalinyaro ah oo waxbarashada markii bahda waxbarashada inuu kamid ahaa Ablaal aan rajeyna, soo saas maa?
Walaalow, deegaanka Galmudug keliya maaha, ilaa iyo Somaliland, Kenya, dowlad deegaanka Soomaalida, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Muqdisho, qurbaha, meel walbo ay joogaan shacabka Soomaaliyeed ayagaa garab istaaga musharaxa. Waxayna u arkeen qofka ugu mudan ee dalka hogaamin kara, xaaladda uu ku jira xilligaana ka saari karay. Marka ayagoo dee dadku ay dareemayeen inaana xaq ahayn laakiin xal tahabay arrinkaa qorsheeyeen. Niman hadda xildhibaanaa baana runtii ayagu ka faa'iidaystay oo fursad u arkay. Marka annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ah, anigu waxaan ka mid ahaa labadii gacan ee 1 iyo 2 ahayd ee musharax u ololeynaya kambeynkiisana qaybta ka ahaa. Marka dee waxa dhacay waxay ahayd wax foolxumo ah, wax ballan fur ah, aan ceeb ah oo runtii dadka Soomaaliyeed iyo baarlamankaba ceeb ku ah. Marka waxaan codsanaynaa xildhibaanada inay Ilaahay ka baqaan, lacagtii ay 483,000 ahayd naga qaateenna ay soo celiyaan, waktigii ay naga lumiyeen inay cafis naga weydiistaan baanu codsanaynaa, anoo afka dhaqanka Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeedba ku hadlaya.
Waa gartay. Waa fahmay. Ablaal asaga wuxuu kamid ah bahda musharaxiinta ogsoonahay, laakiin dhaqaalahaas tirada badan 400,000 waa waxaa usoo arushaa tiri dadweynaha Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka jooga. Dhaqaalihii qaateen ay haddana waxba ay hawshii loogu talagalay, guuldarro iyo guul labadaba soo wax dhici jira soo maaha? Waxbaa ku arrintaas maxaa qaldan? Marba haddii isku daygii u dhacay asagan oo tartan galay, maxaa qaldan? Bal si fiican noogu sharax.
Walaalow, musharaxu iyo annaguba inaan guul daraysana runtii ma aaminsanin. Annagu waxaan rabnay doorasho si kasta ha ku dhacdee dadka Soomaaliyeed ay isu dilan inay dhacdo, laakiin annagu waxaan diidanahay waxa weeye xildhibaanadii ballanka nala galay ee noo sheegay 41 xildhibaan oo wareegga koowaad musharaxu uga soo baxay inay noo keeni doonaan, kadibna lacagtii qaatay ee bannaanka naga maray baan annagu diidanayn. Hadda wixii ay nagula ballameen idinkuna markhaati baa ka tihiin, 41 xildhibaan musharaxa umayan codayn, lacagtiina ayagaa qaatay. Marka walaalo, waxaan codsanaynaa waktigeennii bay lumiyeen, dhaqaalahay ummadda Soomaaliyeed ay soo direen oo musharaxu uu lahaa bay qaateen, inay lacagtiina soo celiyaan, waktigii ay naga lumiyeenna annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanaynaa inay cafis naga weydiistaan biidnillah.
Waa gartay, laakiin musharaxiintaas haddii aad musharaxiinta ku oran xildhibaanadaas ololahaas u waday, waa xildhibaanada ololaha u waday ayaa waxaa leedahay birta ugu dhuftay. Waa garan haddaad magacyadooda sheegi karto iyo haddii ma waxaas leedahay hawshii loogu talagalay ma laga yaaba ayaga laftooda in saas loo qiyaameeyey, mase waxaad leedahay waxay iyagu guuldarrada waxay iyagu ka dambeeyeen waa?
Haa walaalow, lama qiyaameen, lama qiyaameen. Haddii la qiyaameeyey wixii jira bay wax nooga sheegi lahaayeen. Marka annagu in la khiyaaneeyo uma aragna, laakiin waxaan u aragnaa inay annagana khiyaaneeyeen, sababtoo ah taleefanadii ma qaban, ayagoo dhan waa bedesheen, goobihii ay imaan jireen iyo hoteeladii iyana waa ka dhuunteen. Xildhibaankii hadda ugu dambeeyey hoteelkii uu deganaa waa ka guuray. Marka waxaan isleenahay waxay ku talagaleen oo ay nagu dhaceen bay ahayd, laakiin annagu mar walba dagaal iyo colaad ku baaqi mayno. Annagu waxaan nahay dhaqankii, waxaan rabnaa ummadda inaan nabadda iyo wada noolaashaha iyo isjacaylka inaan u horseednaan rabnaa. Marka waxaan codsanaynaa inay dhaqaalihiina soo celiyaan, waqtiga ay naga lumiyaanna biidnillah inay cafis naga weydiistaan baan codsanaynaa.
Tan oo kale waxay ku dhacday xildhibaano dad badan oo musharaxiin badan ayaa dadkii u ololeynayay lacagihiis daamarin ku sameeyeen ama sidii loogu talagalay is u sameeyeen kasoo qabo. Waxaad leedahay marka caawa bal magacyadooda noo sheeg haddii aad awoodi karto, dhaqaalaha ay qabaanna bal dib damba noogu sheeg. Haddase waqtigan kugu dambeysay xaggeed ka ogeedeen ku dambeeyey, mase qolada fakadka oo maqan ay hadda kamid yihiin oo waddanka ka maqan?
Walaalow, annaga saddex xildhibaan baa ballanka nala gashay, noo timid, Muddo 2 isbuucan heshiiskeenna uu socday. Saddexda xildhibaan waxa weeye xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo baarlamanka ka mid ah 11aad, xildhibaan Maareey oo asaguna baarlamanka ka mid ah, iyo xildhibaan Sakariya oo baarlamankii hore ka mid ahaa, haddana kursigii ka soo waayay Puntland. Ninka lacagta ay gacantiisu gashay oo qaaday shirkadda Dahabshiil loogu wareejiyena wuxuu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow buu ahaa, $483,000. Wuxuu noo xaqiijiyey oo uu noogu dhaartay inuu keeni doono 41 xildhibaan si musharaxu uu wareegga koowaad uga soo gudbo, annagoo aaminsanayn wareegga koowaad hadduu ka soo gudbo baarlamanku inay dooran doonaan, codkooda dhanna siin doonaan. Marka hadda xildhibaanadii doorashadii 15-kii bishii shanaad dhacday dadka Soomaaliyeed markhaati bay ka yihiin, xildhibaanadaana maysan dooran. Marka annagu dee waxaan u aragnaa guuldarraan u aragnaa, guuldarraan u aragnaa. Wax ceeba baa dhacay, dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Islaamkaba ceeb ku ah, gaf ku ah. Adeero, waxaan codsanaynaa inay lacagteena noo soo celiyaan xildhibaanada, dhaqaalihii aan lahayn iyo waxaan inay soo celiyaan baan codsanaynaa.
Waa garta, laakiin lacagtaas lacag yar maaha. Daahir Amiin Jeesow Xamar uu joogaa. Macnaha xiriir aad kala samaysay arrintaas ma jirtaa?
Adeero, hotelkiina waa ka guuray, telefonkiina waa dansaday.
Okay, Daar Amin waa ka go'yey, laakiin waxaan rajeynaa mar kale inaan ku noqono. Cabashada horta aada u soo noqotay, dad badan igaga soo naga socotay xildhibaanada saas u galay, dad xildhibaanada lacag la gooyey. Waana mawduuca sababaya aan leenahay waxaa kalifaya inaan baarlamaanku kooramkiisu dhammaanaynin ama aan loo heli doonin xataa walowka weyn abuura, waxay tahay in uu hirgeli waayo xataa ansixinta ra-iisul wasaaraha, taasoo runtii ayada lafteeda fashil dowladeed oo cusuba oo aan nidaam hore aan looga barana. Haddii marka xildhibaanku uu noqday nin ku sifoobay inuu xoolo islaameed qaato, fiiri lacagta 480,000 lacag yar ma aha. Waa nin dadka cuqaasha kamid a, fiiri waa 480,000 lacag yar ma aha. Xildhibaanadii gacantooda ay gashay, macnaha ma malaynays macnaha inuu waddanka si joogo, sababtoo wax laftiisa uu ku weyn karo ama wax ka yaraaba saa ogtiinba lafaha dadka khatar ay ku geli karaan. Marka haddii xildhibaankii ay noqdeen xildhibaano, ii sheeg maxaan ku rahdaa, lafahooda u cararay oo waxisdaamaris darteed u cararay, marka kalena haddana mar labaadna qaarkoodna ay danaysteen oo arrimo dartood u danaysteen, maxaad see u suurageli kartaa marka in baarlamaanku uu markaas fariisto? Waxaase hadda lafteeda la yaab leh kalfadhiyaha hadda baarlamaanka aa qabsoomay. Kalfadhiyadaas qabsoomay waxaa noola xaqiijiyey in guddiga shaqaalaha baarlamaanku ay buuxiyeen kaa oo aana baarlamaanku shuruudihii baarlamaanka laga rabay ama kalfadhiga baarlamaanka koramka la rabay aanu dhamaystirmin, taasoo ayada lafteeda ku ah qiyaamo qaran oo la dhihi karo Aadan Madoobe haddii falkaas uu kusii jiro wax khatar keenaayo. Marka halo waa kusoo noqda malaena.
Adeer, ma maqashaa?
Halo. Haa, ku maqlaa si fiican, si fiican. Marka hore u gal, waxay noo maraysay xiriir aad la samaysay.
Marka adeero waxa weeye waxa weeye
Marka mar labaad bal noogu celi si dadka Soomaalida u maqlaan xildhibaanadii lacagtaas qaaday caawa si toos inay noo daawanayaan ama noola socdaan laga yaaba SWTV. Marka mar kale noogu celi.
waxa Weeye waxa weeye ex xildhibaan Sakariya oo baarlamankii 10aad ka mid ahaa, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Maareey oo ka mid a baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Marka adeerow, waxaa dhacay waxay ahaayeen wax ceeb ah.
Marka xildhibaanadaas aad sheegayso, Maareye wuxuu ka socdaa Maareye waa xildhibaan kamid a xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda. Jeeso wuxuu kasoo jeedaa xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabelle, iyo xildhibaanka Sakariya oo Puntland kasoo jeeda. Saddexdaas ayaad saarateen turubka oo yiri waxaan ii keeni doonaa inuu suuragal ka dhigto inuu wareeg labaad usoo baxo.
Annagu waxay noo sheegeen inay 38 xildhibaan, 38 xildhibaanna keeni doonaan, ayaguna ay ku yihiin 41. Lacagta ay naga qaadeenna in 117,000 aan kusoo dari doonno, oo halkaa ay ku noqon doonto $600,000. Sidaana uu kusoo bixi doono musharax wareegga koowaad. Wareegga labaadna aan ka heshii doono oo ka wada hadli doono. Hadda waxay dhaceen waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhaceen, ganacsatadii, culamaaudiinkii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Marka annagu waxaan leenahay Ilaahay inta ka baqdaan ummadda Soomaaliyeed, ballankii aad la gasheen iyo midkii aana la gasheenba, walaalayaal, xoolaha shacabka Soomaaliyeed iyo musharaxa wixii uu lahaa soo celiya. Waktigii aad naga lumideenna cafis naga weydiista. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dembi baad ka gasheen baan leenahay, cafis naga weydiista. Waxaan ku baaqaynaa dhaqanka Somaliland Odayaasha dhaqanka Hirshabeelle iyo kuwa Puntlandba waxaan ugu baaqaynaa, anoo afka dhaqanka reer Galmudug ku hadlaya iyo afka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, inay si deg dega uga soo jawaabaan. Waxaan la hadlay ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, wuxuu noo sheegay inuu wax ka qaban doono. 3 maalin kadibna wuxuu yidhi ninkii telefoonkiina waa dansaday, hoteelkiina waa ka guuray, waxa aan ka qaban karana lama arko. Annagu colaad iyo dagaal iyo dhiig sukeeyo ku baaqi mayno. Dhallinyarada deegaanada aan ka soo jeednay iyo dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay naga warsugaan, wax tilaabaana inaysan qaadin, caradoodana inay dejiyaan baan ku baaqaynaa biidni illah. Xildhibaanadana waxaan ka rajaynaynaa si deg deg inay kusoo jawaabi doonaanoo xoolaheennii ay soo celin doonaan baan ku jawaabaynaa. Waxa dhacana runtii dee waa wax ceeba oo adinkuba aad og tihiin inaysan xildhibaano 41 aysan xildhibaanka dooran. Marka annagu waxaan ogaanay oo cad in xataa xildhibaano ay la heshiiyeen oo hore ay isu arkeen inayan jirin, inay noo codeeyaanna inaysan rabin, bal saddexdoodiiba inaysan codeen baa ceeba oo gunnimo ah oo ballanko fur ah, ayagoo maanta kitaab maray oo ummadda Soomaaliyeed hor istaagay. Waxa ay sameeyeen ceeb weeye baan leenahay adeerow, si deg deg ah kusoo jawaabeen.
Okaa marka Ablaal imise cod oo helay?
Ablaal afar cod buu helay.
Afarta cod oo helay adinka ma raadiseen oo sideed ku ogaateen afarta cod xaggee dhinaca ka yimaadeen?
Walaalow, afarta cod xildhibaan Qaali Shire ayaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye, xildhibaan Siciid Siyaad Shirwac iyo nin la yidhaahdo Aways oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Afartaa nin bay ahaayeen, saddexdaa nin iyo gabadhaa bay ahaayeen. Marka afartooda qof ka mid ah oo saddexdooda qof ka mid ah oo codeeya lama arka nimankii lacagta qaatay. Waan ku baaqayaa mar kale.
Marka ayagu Ayaga marka waxaa laga raba waxay tahay, soo maaha, inay keenaan wareegga labaad usoo bixiyaan muddo xildhibaano ilaa 30 kor u dhaafa inay keenaan lacagtiisa ku qaateen 600.
Adeero, adeerow. Wareegga koowaad inay ka soo saaraan bay ballantu ahayd, wareegga labaadna inaan mar kale isu nimaanno oo heshiinno. Kudladaha kale xildhibaanada oo inise ka mid ahaydna waan ballansanayn, laakiin qorshihii iyo hamigii wuxuu burburay markii wareeggii koowaad uu ku haray musharax madaxweyne Brofesor Ablaal.
Marka bulshada Soomaaliya barto, Professor Ablaal beesho kasoo jeedaa?
Brofesor Ablaal waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkaba inuu matala xaq ula buu ahaa. Qabiil ahaanna wuxuu ka soo jeeday deegaanada Galmudug, beesha Habargidir, Ceer buu ahaa musharax dee, laakiin wuxuu ahaa musharax qabiil aan ahayn. Dalkan 30kii sane ee soo dhaafay dadkii badbaadiyey buu ka mid ahaa, dalka iyo dadka taariikh ku leh, deegaanada Soomaaliyeed oo dhan waxbarasho ma waxbarasho oo jaamacado iyo dugsi sareba leh ka fuliyey, isbitaallo ka dhisay buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay runtii meel walba afartii isbuuca aan u kaambeen garaynayna ay meel walba iyo deegaan walba naga soo wacayeen, rag iyo dumar, carruurta, dhallinyarada, hooyooyinka, dhaqanka Soomaaliyeed, ganacsatada. Anigu waxaan u arkaa musharaxii ugu taageeraha badnaa 39kii musharaxee tartame inuu ahaa. Musharax ay dadkiisu jecel yihiin buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed u siman. Ilaahay idankii mana hari doono musharaxu, wuu ku soo laaban doonaa 2027 doorashada dhici doonta biidnillaah. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale waxaan ugu baaqaynaa sidii hore inaad u garab istaagtaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa doorasho qof iyo cod inay dhacdo, annagoo aaminsan madaxweynaha dalkan hoggaamin doona ee Xasan Sheekh Maxamuud ka bedeli doono inuu musharaxu yahay, annagoo aaminsan shacabka haddii ay fursad helaan waxaa xaqiiqa inay dooran doonaan musharax madaxweyne Brofesor Ablaal. Haddana runtii dee waxaa dhacay waxay ahayd wax foolxumo ah, musharaxuna uu diyaar u ahaa dalkan inuu ka saaro doorashadan baarlamaanka ee la iibsanayo ee la gadanayo, dadka Soomaaliyeed lagu dulmiyey, ubadka Soomaaliyeed maanta ayan waxbarasho, caafimaad iyo amni inaysan haysan, oo dadkii Soomaaliyeed la dulminayo, qurbaha iyo gudaha dalkaba ay ku dhiban yihiin. Marka runtii dee brofesorku ujeedkiisu ma ahayn kursigee, wuxuu ahaa dalkan inuu bedelo, aqoonteedii iyo xirfaddii iyo kartidiina wuu lahaa. Waxaana daqmiyey oo dhibay xaaladda adag ee dalku uu ku jiro. Markii uu eegay siyaasiyiinta iyo sida ay u dhaqmayaan, runtii wuxuu arkay dalkan iyo dadkanba inay u baahan yihiin buu arkay. Musharaxa weli waa nin dhallinyaro ah, 10 sano iyo 20 sano iyo 30 sano ee hadda soo socotana hadduu Ilaahay cimri siiya shaqayn kara. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa meel walba oo ay joogaan inay garab istaagaan nimanka in lasoo qabto. Haddaad qurbaha ku aragtaan, Kenya iyo Itoobiya iyo ku aragtaan iyo qurbahaba, inaad soo qabataan.
Gobollada dalka haddaad ku aragtaan inaad soo qabataan, Muqdisho haddaad ku aragtaan inaad soo qabataan, meel walbo ay joogaan in laga soo qabto waan codsanaynaa. Odayaasha dhaqankooda iyo deegaanada ay ka soo jeedaanna waxaan leenahay walaalayaalow, walaalkaa markuu gardaran yahana waa la qabtaa, marka laga gardaran yahana waa la qabtaa, labada waa la qabtaa oo waa loo hiiliyaa. Qabtaan leenahay walaalihiin, gacmaha qabta, xoolihii shacabka Soomaaliyeed ka soo celiya, xoolihii brofesorka musharax Ablaal ka soo celiya baan leenahay.
Waa gartay, laakiin caawa arrintaanu arrin xasaasi waaye. Xaalad walbo lagu dayi karay sidaad ku heli lahaydeen dhaqaalihiina lagu soo celin lahaa ayaad raadiseen. Bilaalla waa nin taariikh fiican ku leh dadka Soomaaliyeed, weliba bahda waxbarashada. Beelaha ugu waaweyn oo Soomaaliya ka soo jeedaa. Dadkaad sheegaysana dad Muqdisho ama koonfur Soomaaliya awood ku leh maba ahaba, oo haddii la yidhaha beel ahaan dad awood ku leh ma aha. Marka in intee la haddii aad la xaajooteen dadkii ay ka dhasheen ilaa heerkee isla gaarteen, marka raje inteesa ka qabtiin inay dadkaas sidaad iskula xaajooteen ka soo bixi doonaan?
Walaalow, magaaladu waxa weeye iyo koonfurta waa magaalooyin Soomaaliyeed. Muqdisho waxa weeye magaalo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed kalama sharaf badna, kalamana awood badna. Annaguna ma rabno annagoo dhaqankiiya inaan kala saarno. Musharaxuna hadafkiisu maaha dadka Soomaaliyeed in la kala saaro. Annaga waxaan doonaynaa waxa weeye ee na soo kiciyay ee guryaheenni naga soo saaray, qabiilka iyo 4.5-ka iyo qabyaaladda inta laga baxo, ummadda Soomaaliyeed qof walba kartida iyo aqoonta uu leeyahay inuu ku meel maro. Dad Soomaaliya taariikh ku leh oo dad nabadeed ah oo dalka iyo dadkaba taariikh ku leh bay ka soo jeedaan. Ixtiraam iyo runtii wanaag fara badanna aan u hayno oon ku ognahay. Annagu marka ma lihin mana qabno dadkooda maanta inay raalli ka yihiin wixii dhacay, laakiin waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye maadaama ayaga ay ehelkii yihiin inay qabtaan baan ugu baaqaynaa. Rajo wanaagsan baan ka qabnaa. Dulmi iyo in xoolo islaameed la dhacana annagu runtii marnaba ma aaminsanin inay ku taageeri doonaan, ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay inay qaban doonaan. Waan rajaynaynaa runtii inay si deg dega noogu soo jawaabaan.
Tan hadda aad sheegayso kale, xildhibaano kale ee musharaxiin kale ay ku dhacday oo saasoo kale dhibaatadan oo kale ay soo food saartay, lacagihii ay ka maqan yihiin, codad aanan helin sidii ay ka filayeen ay noqon weyday. So midaas marka idi lafteedu wax adinka laydinla qabo keligiina aada qabina, sawirkaas ma idin muuqdaa?
Walaalow, runtii dee xildhibaano badan baa waxa weeye xildhibaanadu waxay ahaayeen 330 aqalka sare iyo aqalka hoose. Madaxweynaha hadda talada haya baa 330 ku ahaa, 54 aqalka sare ah iyo inta kale oo aqalka hoose ah. Marka runtii dee musharaxiin badan baa la dhacay oo lacaga laga qaatay. Laakiin musharaxiinta intooda badan waxay ahaayeen musharaxiin dowladda shisheeye waxay ka soo galeenoo Imaaraad iyo Kenya iyo Itoobiya iyo Qatar iyo, laakiin annagu intaaba maanan ahayn. Waxa la dhacay waa shacabka Soomaaliyeed xoolahoodii. Marka shacabka Soomaaliyeedna dadkii xoolaha lahaa ee isu soo ururiyana runtii maalin walba waana soo wacaan, waxay diyaar u yihiin inay ma taqaannaa meel walba ay joogaan nimankaa ka raadiyaan. Annaguna waxaan ka cararaynaa dhib weeye. Marka waxaan leenahay xildhibaanada, Ilaahay intaad ka baqdaan shacabka Soomaaliyeed waxooda u soo celiya. Midhaan nimankaa kale wax laga qaaday niman dee dowlado shisheeye iyo wax ka soo qaada bay ahaayeen, laakiin xoolahan xoolo shacab weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay soo celiya.
Ugu dambeyntii marka magacyadooda mar labaad haddii aad noogu celi karto si baaqaana u gaaro shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, lagu wargeliyo inay runtii wax maaragtay aan dadka Soomaaliyeed dhaqan aan lagu baran, weliba siyaasiyiinta dhaqan cusub ay tahay. Marka mar labaad haddii aad magacyadooda nagu celi karto insha Allah.
Adeero, waxa weeye waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ninka la yidhaahdo, Maareeye, iyo xildhibaan Sakariya oo Hiir Shabeelle iyo Puntland iyo Somaliland doorashada ka soo galay, deegaan doorashadooda ay tahay. Marka waa xildhibaano runtii. Xildhibaan Sakariyana wuxuu ka mid ahaa
Sakariye laakiin hadda kuma jiro xildhibaan hadda Sakariye ma ahan, laakiin
Sakariya wuxuu ka mid ahaa baarlamankii 10aad. Labada xildhibaan ee kalena baarlamankii 10aad iyo kan 11aadba waa ka mid ahaa, way ka mid yihiin. Marka xildhibaano caana oo runtii ka dhex muuqda bay ahaayeen, niman akhyaara oo aan is leeyahay.
Marka saddexdooda hadda saddexdooda waa qaba laadihin, mid ka mid a xataa inaad la hadishaan oo wax isla meel dhigtaan ama hadal xataa in ku soo qaada waa laadihin.
Walaalow, Daahir Amiin Jeesow baa ugu dambeeyey, Hotel Dicalow deganaa, waana ka guuray. Dhowr mar oo aan meesha tagnana nimankii waardiyaha ahaa buu la ballamay oo diiday inaan qolkiisa iyo qaybta uu degan yahay ugu tagno, apartmentigii uu deganaa. Kadibna hotelkii waa uu ka guuray, telefoonkii waa bedeshay. Marka waxa dhaca runtii wax ceeba oo runtii dee dadka Soomaaliyeed aan ku habbooneen bay ahaayeen.
in xildhibaan Soomaaliyeed xoolihii shacabka inta qaato uu telefoonkii danshado oo uu guuro. Annagu waxaan u aragnaa dadka noocaaya inaysan Soomaaliyana mateli karin, deegaanada ay ka soo galeenna inaysan ku habbooneen inay matelaan oo codkooda ku hadlaan. Waxaan leenahay xasaanadiina adinkoo ilaalinaya iyo annagoo idinku ixtiraamayna, si deg dega ku soo jawaaba, hoteeladiinnii iyo deegaanadiinnii ku soo laabta, teleefoonadiinnii daarta, xoolihii shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay soo celiya.
Ugu dambeyntii, hadda waxaa jirta in xildhibaanadii xataa laftoodii ay kalfadhigii suurageli la'yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah in maadaama uu laba mar ku guuldaraystay inuu isu keeno xildhibaanada, ay kadib dhacday inaan kalfadhiga xataa xildhibaanadu ayadoon kooramka dhammayn ay iska fariistaan, howlahana iska wataan. Marka ma laga yaabaa sababtaas darteed, sababahaas oo kale, sababaha cabsida ku abuurtay oo shaqadoodii shaqo gudasho la'aantaas ay keentay inay sabab u tahay? Soo suuragal maaha? Ila nin xoolo islaameed qabaaye shaqay ma kare.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Anigu runtii dee ma rabo inaan baarlamanka Jamhuuriyadda oo codkii shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya ee ummadda Soomaaliyeed matalaya, anigu hadda ma rabo inaan ku xadgudbo. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inay dana gaara iyo duruufo jiraan, laakiin haddii ay jiraan xildhibaano badan oo xoolo islaameed cunay ee ku maqan, waxaan leenahay dadkii aad xoolahooda cunteenna u celiya, mas'uuliyadda idin saaran iyo waajibaadkiina shaqo shanta maalmoodana guta, kalfadhiga baarlamanka ka qayb gala. Dadka Soomaaliyeed 4 sano ay idin doorteen inaad matashaane, 4ta sano wakhtigiinana ilaaliya. Xoolaha iyo mushaarka iyo gunnada aad qaadanaysaanna haddaad saacad ka maqnaataan xaaraan bay idinku noqonaysaa. Marka waxaan leenahay waajibkii idin saarnaa guta oo shaqooyinkiinii ku soo laabta. Xildhibaanadan saddexdaa oo aan hadda ognahay waxay u maqan yihiinna waxaan leenahay walaalayaal shaqadiinniina ku soo laabta, xoolaha ummadda Soomaaliyeed ee aad naga qaadeenna noo soo celiya baan leenahay.
Allah Ciise, magacaada ugu dambeyntii adoo isu sheegaa shacabka Soomaaliyeed mar labaad insha Allah.
Adeerow, Nuur Garaataani weeye, nabadoon Nuur Garaataani oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah, baarlamanka hadda jira soo doortay.
Lacagta adaa u dhiibay sooma? Lacagta adaa u dhiibay mase imis adi adaa lacagta u dhiibay sooma?
Lacagta gacantii labaad oo u dhiibta aniga ahaa. Marka Axmed Nuur Irshaad nin la yidhaahdo ganacsatada Hormuud ka mid ah iyo anigaa u dhiibnay, oo asagana runtii nin dhallinyaraha waxbartay.
400 imise ayaa tiri ku celi adoo raalle.
483,000.
483,000, wallahi lacag yar maa. Marka waxaa idiin dhineed boqol iyo macnaa 600 aad ku heshiiseen, 107,000.
Toban iyo toddoba kun.
Waxaan rajeynaya inaad heli 117,000.
Boqol toban iyo toddoba kun.
Waxaan rajeyn doonaa inaa insha Allah dhaqaalihiina lacagtiina aad heli doontaan insha Allah, si kastood ku heshaanba. Waxaa baaq haddaad u jeedinayso culumma ee dadkii ay ka dhasheen, beelaha ay ka dhasheen, cuqaasha ay ka dhasheen, ilaan nin walba wuxuu ka dhashay dad Soomaaliyeed ayuu ka dhashay ka soo jeedaa. Ugu dambeyntii garaad, haddii aad u jeedinaysid maarata ugaasyadooda ama maarata cuqaashooda ama qabiilada ay ka dhasheen, haddii aad mar labaad baaq u jeedinayso insha Allah adoo ka faa'iidaysana waqtigaada qaaliga.
Adeer, waxaan ku baaqayaa, waan rajeynayaa inay codkayga maqli doonaan, inay cabashadeenna inay si deg deg uga soo jawaabaan sidii dhaqanka iyo diinta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed isugu garaabi jireen inay noogu garaabaan. Annagu mar walba ku baaqi mayno colaad iyo dhiig sukeeye, laakiin waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo maanta aanan celi karin oo annaga aanan xakamay karin. Marka dee waxaan leenahay inta aysan culays iyo dhibaato kala imaan baan leenahay si deg deg ah noogu soo jawaaba oo noo garaaba. Wixii dhacana runtii qasab weeye dadka dhaqankooda inay gacanta la soo galaan oo nooga garaabaan.
Alla Ciise, guuleyso, waa mahadsantahay. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah xaqiina heli doontaan. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aya adeer, adiguna waa mahadsan tahay, waanu kuu duceynaynaa annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ah. Shaqada wanaagsan ee ummadda aad u hayday iyo sida aad ugu khidmaynaysana Ilaahay baa kaa abaalmarinaya maalinka qiyaamo. Intaad adduunka joogtana dadkaagu way ku og yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradiinna qurba joogta ee waxbaratay ee xirfadda leh ee maanta dadkooda iyo dalkooda u adeegaya. Adinkaa mudan inaad dalka timaadaan oo hoggaamidaan. Waxaa la rabaa markaad maqan tihiinna inaydnan iloobin, marka aad ku soo laabataanna inaad dadkiinna u khidmaydaan, wixii aad barateen aad dib ugu soo celidaan. Ilaahay baanan ka rajaynayaa dalka inaad dib ugu soo laabataanoo hoggaankiisa aad noqotaan. Si guud afka dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka reer Galmudug anigoo ku hadlayana waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee dalka iyo dadka iyo diintaba aad ugu adeegteen. Anigoo og sidii aad u baartay musuqii dhacay 2022 bishii shanaad 15-keeda, oo maanta xildhibaano badan ay guryahoodii ka soo bixi laayihiin. Waxaan rajaynayaa inay doorashada dambe Ilaahay iidankii doorasho shacab oo qof iyo coda inay noqoto, dadka Soomaaliyeed hoggaan wanaagsan inay helaan, doorashadan baarlamanka ee ummadda Soomaaliyeed lagu tacadiyena laga baxa baan Ilaahay ka baryaynaa.
Si guudna waan idiin mahad celinaya, adeer. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Ay, salaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Wacalaykum assalaam, Cabdi, Bristol, UK. Waan maqlayay ninka odayga hadlayay, laakiin waxaan qabaa aragti tan ka duwan. Haddii ma garanaysaa qof uu wax xado midna qariyo waa isku mid, ma garatay?
Waa karta, laakiin aan u noqon u kaaday.
Aan ku aan ku Cabdi baa la yidhahdaa, Cabdi baa la Bristol, haa.
Magacaada marlabaad magacaada. Cabdi oo aniga lafteeda maxaa, Cabdi, arrintan xoogaa madax xanuun ay leedahay, jahwareer baday leedahay, dad badan oo Soomaali ayaa saan oo kale ku dhacday.
Please akhiyow, aan ka hadlo, please akhiyow iyo
Aqliga ikaadi, ikaadi. Waxaan rabaa marka, Cabdi, annaga xildhibaanaanu leenahay, xildhibaano noo dhaartay baanu leenahay.
Mm.
Nin musharaxa siduu doono wax ku raadin doonaa, si kasta wax ku raadina. Waxaad arkaysaa nin musharax ama madaxweyne raba xataa dad buu ku dili karaa. Annagu ninka noo dhaartay mas'uuliyadda noo qaadan ku xisaabtamayna, laakiin maxay ku dhali kartaa arrintan? Maxaa kaaga soo baxay muuqaalka kaaga soo baxay? Bal cabir, Cabdiyo.
Aniga waxaa iga soo baxday ummaddan ummadda rabta inay u taliso inay ummad rishwo qaadatay tahay, ummad bixisay, ma garatay? Ninka lacagta qaatay ee macnaha hadda dadka la magacaabay waa taqaan qaataha rishwada, kii qaatay iyo kii bixiyaba waa la nacadal, midna wuu bixiyey, midna wuu qaatay. Marka anigu pointigan hadda kuu soo wacay wuxuu yahay ilaa iyo maanta madaxweynaha waddanka ilaa iyo m 300 iyo dhowr iyo tobanka qof nin aan laaluushkan iyo waxan iyo burburkan lug ku lahayn kuma jiro. Marka anigu waxaan rabaa inaan isweydiiyo ninka odayga hadda saddexda nin raadinaya, waxa weeye waa national crime baa meeshan ka dhacay, dembi baa meeshan ka dhacay.
Sax.
Dembiga ka dhacay wuxuu yahay ninkii bixiyey rishwadana wuu sheegay, saddexda nina qaadatayna waa sheegay. Waxaa loo baahan yahay dadkan in maxkamad la keeno, la xidhxidho, xabsi la geliyo, kuwii bixiyey iyo kuwii kaleba. Haddii taasu dhacdo, 329-ka MB ba intii daaro intii qaadatay muxuu ahaa laaluushkan ama bixisay, macnaha waa inay waddankan iscasilaan, xal kale meeshan ma laha. Marka anigu walaalow ma garanayo cidda hadda aad nadiif ka dhigtay, aad leedahay nin baa lacagtiisii ha loo soo celiyo. War lacagta laaluush baad u bixisay, wanaagumaad bixin, ummad baad lugoynaysay.
Waa garta. Haye, marka waxaad leedahay xaq haddee dad baa waxaa dhacday in dadku xildhibaanku laftiisu ayna waajib sharciga uusan ku lahayn inuu lacag qaato.
Inuu qaataba ma ahayn,
Haye.
ka bixinayaana inuu bixiya ma ahayn. Haddii iimaan iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo accountability iyo la doonayo, waxa dhacay doorasho 15-kii May wixii meesha ka dhacay ee layna tusayey ee kuraasta 100,000 iyo 200 lagu kala iibsanayey, ninkii doorasho lacag ku bixiyey nin kastaba ha noqdo.
Laakiin yaan iska dhitirin xildhibaankii xaara ku soo baxay sharci darro, lacagta ku soo baxay, lacag ku soo baxay halkaa ku yimid, asaga laftiisi baa lacag ka sameynaya baarlamaankii. Ninka annaga noo dhaartana waa asaga kitaabka noo maray maalin Ramadaan. Haddana waxaad arkaysaa ayaga laftooda in maanta jidka la taaganayo oo lacagtayda hebel iga haystaa, hebel lacagtayda iga haystaa ay maraysaa. Waxaa imaan doonta wax ka xun oo aan dhici kara berri oo imaan doonta. Maxaa waaye inaa hortaada nin aabbaha dila ama nin xoolahaada qaba hortaada inuu socdaa, caqliga saliimka ma yeelayo.
Wallaahi inayna dhaafiyaan baa fiican, ummadda inay dhaafiyaan baa fiican, waayo hadda innaga wax faa'iido ha
Cabdi waa masan. Cabdi, ilaahay taasaa dhihi, taasaa dhihi.
ha iga goynin. Ha fiiri, eeg, aniga waddan baan rabaa, soo mogid, aniga waddan baan rabaa.
Waa wax wanaagsan waddanada beentaa maaha.
Aniga waddan baan rabaa shaqaynaya, calan leh, xuduuda leh, ciidan leh, sharci leh, policy leh, wax iska celinaya, adduunka sharaf ku leh, ma garatay?
Marka waxaad leedahay hanaa dhaafaan.
Waxa weeye aad bay u fiicnaan lahayd haddii madaxa laga wada toogto, aad bay u fiicnaan lahayd oo lacagtii ay qaateen lagu laayo.
Taas lama qabno, taas wax toogashada naga dhaaf, waa mahadsantaha, Allah ciise.
Maya, macnaha waaye calaa kulli xaal nirig xaaraana.
Cabdi, boortikena kuma jirto, boortikena kuma jirto in wax la dilo. Aniga waxaan raadinay xalaan raadinay solution,
Maya, waan kuu fahmay, adaa igu yidhi fiir, hanjabaad baad ii sheegtay, hanjabaad baad ii sheegtay.
solution. Macnaa waxbaa ka imaan karaan kori, waxbaa ka imaan kara, dhibaataa ka imaan kara.
Okay, wadaadkiina wuu hanjabay, wadaadkii kula hadlayna wuu hanjabay, wuxuu yidhi wax ayaga ha nala siiyo.
Laakiin wax jira waa, fiiri, wax jira waa, wax jira waa, laakiin wax
Maya, anigu intaasu baan sheegay, macnaha anigu markaa kuleeyahay macnaha ma qabo in qof la dilo xaqiiqdii, laakiin waxaan kuu sheegayaa waddankeenna waxay maraysaa heer dowladdeeni maanta ay tahay captured state, dowladda wadamo kale gacanta ku dhigeen, ama lacag ha lagu bixiyo ama si kale ha lagu qabsado.
sax.
Marka qofka Soomaaliga ah ee macnaha raba inuu Soomaaliya ku dhex noolaado ama Soomaaliya uu waddan ka dhigto, Waddanka haddii MB-giisiiba lacag uu joogo oo lacag inta la siisto uu codkiisiiba iibinayo, marka dee ummadoo dhan waa layna iibsaday, dhul iyo bad iyo cirba.
Waa maasanta Cabdi, shantaa daqiiqo waa ka faa'iidaystay.
Ma ila socotaa?
Aadan kuu fahmay, aadan kuu fahmay. Bal dadka kale aan
Marka waxaan jeclaan lahaa kuwii lacagta bixiyeyna inaad soo raadiso kuwa ugu sarreeya ee uu ku jiro Deni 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 soo raadi.
Maya, dhammaan waa bixiyeen, waa bixiyeen dhammaan dadka inta badan way bixiyeen, way bixiyeen, warkama taagana. Fiiri, madaxweynaha hadda jooga ha noqdo, fiiri, madaxweynaha jooga ha noqdo, madaxweynihii tega ha noqdo, kuwa waayey hadda musharaxiinta ha noqdaan, cidaan wax bixin ma jirto haddii Ilaah laga cabsana, baasha xaqa laga fisha.
Deni wuxuu yidhi waa fakhriyey. Deni waa fakhriyey buu yidhi. Deni wuu fakhriyey, waa maqashay. Wuxuu yidhi ilaa lacag malaayiin iga baxday hoogayo ba'ayay buu la fadhiistay.
Hadda maya, waxaa jirta, fiiri, nin buu shaqeeyey, dad buu u shaqeeyey, dad buu u shaqeeyey asi, laakiin muhiimadiisu marka hore laftiisa mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa wuxuu rabay inuu Farmaajo rido, laakiin inaa muhiimad kale uusan lahayn waa suuragal, waa taas lafteedu waxyaabaha qaarkood lagu xamanaya ka mid tahay.
Adigu nin ku dakray hadduu kaa cararo dhulka jabo miyaad kala jeceshahay?
Ma ma kale ma jiro. Waa maasan tahay, guuleysa, waa maasan tahay. Adeegsana. Bal marka insha Allah waxaan ragelaynaa arrimo kaloo soo saacidaan, rabaa inaan dhowr qodob aan kaga akhriyo oo ku saabsan isla baarlamaanka, arrimo ku saabsan isla baarlamaanka oo aan rabo kudlada maanta dhaqdhaqaaq sameeyey oo doonayay inay arrimo badan oo kudladooyinka ka mid ah ayaan rabaa inaan caawa idiin akhriyo, taasoo aan rabo bal inaan insha Allah isla dhegeysano. Kudladahaas waa kudlado dhaqdhaqaaq weyn ka sameynaya magaalada Muqdisho. Kudladaha horta aad iyo aad kudladaha waxaa caan ku ah maaragtay ii sheeg, iyadoo ay ku jiraan xildhibaanadu laftoodu, xildhibaano waa xildhibaano inta badan si kudlada u shaqeeya oo waxyaabaha arkaysaan qof baa muqalas mar walba ka ah wax soo dhameeya. Caawa marka waxaan rabnaa inaan bal ila taataabano kudlada maaragtay aad iyo aad nin la yidhaahdo Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo gobolka Awdal oo kaaba kudla ah, iyo nin kaloo la yidhaahdo Senator Saalax oo ah wasiirka dastuurka, ahna wasiirka dastuurka, iyo Biixi Iimaan Cige oo xildhibaan kaaba kudla ah, iyo Mahdi Qadar Guuled oo asna ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah. Intaas waxaa kaaba kudlayaasha gobollada waqooyi waa afartaas, waa afar. Afartaas haddii aan dib u marlabaad aan kuu sheegay, Ayuub oo Ismaaciil oo gobolka Awdal ka soo jeeda ama beesha la yidhaahdo maarata beelaha sharafta badan beel kamida, ayadoo beelaha Soomaaliya wada sharaf leeyihiin, ayaa haddana beeshaan runtii beel aad iyo magac wanaagsan ku leh dadka Soomaaliya, oo runtii dadka inta badan ay soo saaraan ay u badan yihiin dad aqoon-yahanaa. Waa beesha maarata la yidhaahdo Gadabuursi ama Samaroon. Ninkaas kaabakudlada waxaa waa Ayuub oo dhaqaaq weyn ka wada magaalada Muqdisho, iyo Senator Saalax ahna wasiirka dastuurka, iyo Biixi oo asna Biixiga oo xildhibaan kaabakudla ah, iyo Mahdi Qadar Guuleed. Intaas waxay wadaan dhaqaaq aan magaalada bal sug, laakiin insha Allah balqadka bal aan gudbo. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ay caawa waad maqlileysay cabashada in caawa lacagihii banaanka nin walba waxa uu bixiyey iyo sida cid loo haysto aad maqlaysay. Daar Amin Josow iyo nin la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa uu ka mid yahay, iyo xildhibaan Eki Sakariye iyo xildhibaan maaragtay ay 480,000 lacag kor u dhaafaysa ilaa 500,000. Bal ka war adiga xaalkaas, sawirkaas caawa maxaa kaga baxa xildhibaanada la laayahay? Ya
Magacaadu waxaan filaya Axmed inuu ahay.
Ah, Axmed waa Axmed waa idaacadu waa brother ah Masdiq.
Axmed Axmed Aadan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha.
Ay.
Xilligii hore aad bilaabaysay iyo hadda labadaba maalmo badan aad soo gashaan ku dhegeysan waa laga yaabaa oo ku dhegeysanaya, ma garat?
Waa sax, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan saxa, fikirkaas fikir ka duwan aanay qabaa.
Haye.
Waxaa jiro waxaan sideedaba wax markii ay sharci yihiin waxaa la yidhi qofka marka wax inay sharci yihiin inaadan sharci ahayn sidee ku ogaataa? Waxa markay sharci yihiin waa wax mubaabax oo qof walba uu garanayo.
Waa gartay.
Shalay markii ay lacagta inay qaadeen ay siinayeen, hadda wadaad hadlaaya waxa maqlaya wuxuu dhahaa lacagtaas waxaa iskale shacabka. Shalay maxay u dhihi waayeen lacagtan shacabka iskale, xildhibaanaan siinaynaa si qofkaan rabna aan u dooranno?
Waa gartay.
Shalay lacagtaas markii la dhiibay annaga maanan ogeyn, waxa lagu dhiibayna maanan ogeyn, meesha lagu kala qaatina maanan ogeyn.
Adu marka adu marka waxaa waaye dadkan la eedeynaya mid ka mid ah taagay aad beeshiisa ka soo jeeda waa malaynaa.
Qof aan taageerayso Ilaahay abuuri maahan, shacab Soomaaliyeedaan ahay. Shalay markii la bixinayna waa ka xumaa, waana ka xumaa, waxaan aaminsanahay.
Haye. Maya, laakiin haddii hadda fiiri adigii taas qiimo samaynayso, maxaa u sheegi weysay, maxaa u dhigaysa, ma samaynayso. Ninka wuxuu ku yidhi hebel lacag baanu dhiibay, lacagtii marqaat iyo markhaati bay leedahay, Waa xildhibaan hebel hebel, hawshii aan ogi madanay ima uuna qaban, lacagteedii baa dib ugu baahanahay, hala isiiyo si cad oo aan gambasho lahayn. Waa nabadoon Soomaaliyeed oo ah, hadda miyuuna gar u lahayn oo xaq u lahayn in wixiis loo celsho?
Axmed, su'aasha adaan Axmed, su'aasha adaan kugu celinaa.
Aad intaasa ku weydiinaa. Haye.
Shalay markay doorashada socoto, Axmedow, adoo runta ka hadlayo oo Ilaahay ka baqaya, ma waxaad jecleed xildhibaan bulsho dhan matalaayo oo codka adigu matalaayo, codkaad adiga dhiiban lahaa ciddaad jeceshahay aad u dhiibato, adaa i matalaa aad tiri, inuu lacag qaato oo wax alla wuxuu maskaxdiisa ka maaga ama qof wuxuu ku shubay inuu ku bixiyo codkiisa, maad jecleed mase lilaahi inuu codkaa adiga shacabka si uu Ilaahay ogyahay kitaabka Qur'aanka gacanta la saaray siday ay muhiimadda ku jiro dadka mudan codka uu ku dhiibto?
Inuu Ha, waa igu soo celisay, waa ka aqbalay, walow aan dadka su'aalaha anigu aan weydiiyey, laakiin waxaan ku leeyahay waxaan muhiimadeedu tahay markaas inuu dad dhaarta u dhaartay uu ka rumeeyo oo aana noqonin gacan lacag
Aniga ra'yigaygu exactly, aniga ra'yigay qof shacab ahaanaa, qofna ma taageersan, laakiin ra'yigaygu waxaan qabaa shalay xildhibaankii lacag qaatay maanta ima matalo. Lacagtaa wadaadka hadda hadlaya hadduu lacagtaas ka soo qaaday shirkadan ka soo qaaday uu dhahay waa siiyey, walaal waxaan leeyahay Ilaahay ka baq. Haddaad shalay siisa meeshaad ku siinaysa shacab maanu joogin, shacabna uma danaynayn, dantaa adiga lahayd lacagtaas in lagu fuliyaa rabtay, way kuu noqon waysay, waad khasaartay, hortaada u socon dhihi lahay. Fadeexada iyo ma taqaannaa maanta shalayba lama qaranayna, maanta anu waxaan qabaa fadeexad waaye taas, umana malaynaya inuu kuusoo noqonayso. Aniga ra'yigayga waxaan qabaa wax macquula ma aha, wax dhici karana ma aha, wax sharcina ma aha. Maanta marka kulaylka markuu gaaro inuu dhahadlo oo miidiyaha ka hadlo uu yidhahdo.
Marka haddii marka waxaad leedahay xildhibaankii lacagtaas qaatay ee yiri waa ku hagaajina hawsh hawl cod baan ku siina ee bixi waayey.
Ha, adiga asiga qaadiga, adiga asiga qaadiga qariyaad heda xoolaha muslimkaa dhacdeen, maantay kula qaraarowday nin facaada inuu lacag kaa qaatay, waxaad rabtana uu kuu samaynaysaa. Maanta annaga inaad miidiyaha noo soo fadhiista aad tirahdo lacag shacab leeyahay maqan, taas wax macquul galaya ma aha. Aniga ra'yigayga ma qabi, ummadda kalena kolay dada igu ra'yi ah. Wabilaahi tawfiiq, taas maay ra'yigayga.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, alla ciis, waa mahadsanta, aad waa mahadsanta.
Axmed, Aadan kaaga mahadcelinaya saaxib.
Aadan kaa macnaa soo kale aadan kaa macnaa. Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan yahay. Bal markaan waxaan rabaa inaan u galo insha Allah Cabdijabar. Waxaa hadda lafteeda soo saa'iday in lagu raadinayo wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada lacag boqolaal kuna. Sheeko cusub oo weli aan jiri jirin hadday dhacday sheekadaas. Hadda waxaa jirta maantan wasiir ku-xigeenna waxaa lagu raadinaya $140,000 ilaa $150,000. Meel arrintaas ay ka dhacday wararkaas ayaana soo gaaray, taas oo aan wasiir ku-xigeenno lagu raadinayo $150,000, halka wasiirada lagu raadinayo 300,000. Waa sheeko cusub oo nagu cusub in wasiiradii laftooda lacag lagu raadiyo oo loo tago ra'iisul wasaarihii oo aan weli xilligiisi asiga laftiisa sharciyeysnayn weli in la leeyahay waxaan rabnaa lacagtaas. Ninka saas horta olaas inta badan ku jira waxaa la yidhahda Cabdijabaar Cabdullaahi Faarax. Waa nin cajiiba oo runtii soo dhameeya kuraastaas, maaragtay xiriir wanaagsan hadda la sameeyey, xiriir wanaagsan. Marka waxyaabaha hadda nagu cusub ay ka mid tahay oo runtii aan hore aan looga baran. Runtii waan wax la yaab waa in guddoomiye iyo guddoomiye wasiir iyo wasiir ku-xigeenadii la raadiyo, lacag lagu raadiyo. Marka waana sheekan aan dadka Soomaaliyeed aan weli hore aan looga baran. Bal markaan waxaan rabnaa inaan bal qaadka anoo dadka insha Allah u sii gudbi doono ayaan waxaan rabnaa insha Allah in aan mid la ogaado. Waxaa la Soomaalida eheb dabadeed waxaa waa war kaloo yaalla malaha. Qof haddii ku hebiso ku tiraahdo iga leexo ama waxay si ku tiraahdo meel looga baxo oo dambe ma laha. Marka waxay keenaysaa tan haddii aanan dadka Soomaaliyeed aan wax laga fiirsan. Runtiin waa wax jiray oo waxaan ogsoonahay xildhibaanadii hore ee Xasan Sheekh dowladdiisii markay jirtay in xildhibaano gaaraya ilaa 20 kor dhaafay la dilay. Sababaha lagu dilna waxay ahayd sababa la halmaala sababta hadda ay xildhibaanadu u soo shaqo tegi lahayiin oo ay ka mid tahay in hadda lafteedu amnigooda darteed ay u cabsadeen, taasoo keentay inay iyagu laftooda weli ay walaac iyo walbahaar ay ku jiraan. Haddii nin walaacsan oo wax islaamaad qabana suuragal maaha inuu shaqeeyo. Marka bal waxaan markaan raadinaynaa bal markaan bal ka qaybgalaha kale. Magacaada halkaa joogto barada. Halo, magacaada halkaa joogto. Halo, magacaada halkaa joogto.
Waxaa joogaa Soomaaliya.
Soomaaliya
Horta magaca waxaa waa
Magacaada. Halo.
Norway inta ku nool ama qaaradda. Mii maqlaysaa?
Haa, ku maqla hadda, sheeg magacaada. Hadal saaxib.
Barnaamij.
Maxaa tiri? Yah.
Alo, mi maqlaysin?
Ha, codkaada waa gaaban. Ha, hadda ku maqla, hadda ku maqla saaxiib, haye.
Axmed, mi maqle? Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa meel bay joogaano. Magacayga waa Cismaan, magacayga waxaa la Maxamed Cismaan.
Haye.
War barnaamijkaada waa dhegeysanayay. Xildhibaanada maanta alxamdulillah lacagta cunay ama xildhibaanada maanta oo xoolaha muslimka cunay waa in lasoo qabtaa.
Haye.
Daar Aamin Jeesow, inta ka cawaadaysa ama inta maanta alxamdulilah taala qaqaylinayso anaa ka kow ah.
Haye.
Maanta alxamdulilah tacaala intuu cunana waa laga qaada insha allahu tacaala xoolihii muslimka oo laqay
Oo walaalow gacali, adiga muxuu kaa qaba?
maanta alxamdulilah tacaala oo dadka ka dhacayna.
Adigu xildhibaan, adiguna musharaxaye, adiguna musharaxaye, muxuu kaa cun adigana? Waray fida badan oo Daahir Aamin Jeesow. Ya ya.
Aniga wuxuu iga waa ogyahay, anina waa ogahay dadkii maanta aan ka dhashay, dadkii maanta doortaa ka mid ahay ani, ma fahanta, oo u ololeeyay, ma fahmino.
Waa garta. Haye.
Dadkii ergadii maanta dooratay ama ergadii maanta alxamdulilah tacaala oo shalay u ordayso Beledweyne kursiga horta marka hore kursiga horta waa soo boobay, waa loo xiray, ma fahanta, kursiga horta waa loo xiray.
Waa garta, waa loo xiray, waa la ogahay.
Farmaajo iyo Faadiyaas Farmaajo kursiga Faad iyo Farmaajo u xireen. Sagaal qof oo la tartamaysana Faad Saad iyo Farmaajo waa afduubeen, keligiisa kursiga loo xiray, waa loo boobay kursigan marka hore, ma fahanta.
Waa garta.
Ummadii muslimkii oo maanta alxamdulilah ka dhashay ama kasoo jeeda jifahantiisa, aniga asiga horta laba nin oo isku jifaanaana, laba nin oo maanta ilmaadeeraanaana marka hoos loo dinaadego.
Waa garta. Haye.
Dhalinyaradii oo qayaanaa ka mid ahay, dhalinyaradii maanta been u sheega ka mid ahay, dhalinyaradii maanta alxamdulilah tacaala dekana u galaa ka mid ahay. Maanta alxamdulilah tacaala intuu cunane idaacadaha ka dhegeysanan haween asoo ku dhaha maqlaay beelow waa tahay saa awkaata maanta asoo ku dhaha waa dhegeysanaya, ma fahanta.
Ha, oo inkiraayo uu sheegaya taas sida isiga markaas uu sheegayo waa.
Waa beentiis waaye, wuxuu ku hadlaa beelow waaye, waa nin kadaa'iblow waaye, waa nin maanta alxamdulilah tacaala inuu wax walba laqo oo inkiroo jecel yahay, waa la yaqaanaa. Dadku asaga ka dhashay maanta ma taageersano 100%, ma fahanta.
Sidee buu marka, sidee buu shaqadii xilkiis u gudan karaa Daahir Amiin Jeesow haddii aad saas sheegayso dadkii oo dhanba uu gacan mariyey oo wax uu dhaafay ayna jirin? Sabab u shaqayn karaa ma sheegi kartaa meel walba hadda qofta hadday saas mas-uul darro u tahana see waddanka u shaqayn kartaa?
Waxaa loo waxa wuxuu shaqo u haaya ma lahan, wuxuu shaqo u haaya ma lahan. Qofoo maanta shaqo u matalayna ma jirto. Qabiilka oo ka dhashay maanta Mikaa'il Cumar oo matalayo kulli waa kasoo horjeeda 100%. Nabadoonadii ama maanta ama alxamdulilah tacaala dhalinyaradii dhammaan waa kasoo horjeedaan marka hore, ma fahanta. Marka Jeesow qof oo maanta matala ma lahan, qof oo maanta xil u hayna ma lahan.
Laakiin lacagta hadda, lacagtan Gaaljecel khasab waa inay bixiyaan lacagtan, ayaga ku khasban yihiin, sababto waxaa meeshaan beeshaan beelaha Soomaaliyeed day markhaati odaygan oday nabadoona waa nin oday oo been sheegaana ma aha.
Horaa loogu sheegay idaacadaha.
Daahir Amin Josona haddii kulli taba saacadaha soo socdaan ka rajeynayna ama inuu beeneeyo ama inuu rumeeyo ama inuu beeneeyo kulli rumeyn maayo, labada mid noqon doona, ma fahamta?
Waa horta waa maasanta odig.
Ya inuu ka aamuso oo rumeeyo ama inuu beeneeyo, asiga keligiis maahan, sida xildhibaanada kale oo ex Sakariya xildhibaankii hore iyo maaragtay ninka odayga ahayo kale magaciisii sheeg, muxuu ahaa waad kale oo isna ahaa wasiirka warfaafinta haajir.
Beenta maan horta ma been horta ninkii gadaablow waaye, waa beenlow waaye. Horta ninkii maanta hadla idaacadda ka hadla hadda wareysanaysa waa nin maanta alxamdulilah tacaala oday oo nabadoon waaye, waa nin la aamin karo waaye. Jeesow inuu inkiraayo ama been sheegayo waa ognahan, beenlow waaye. Maanta alxamdulilah Jeesow inuu lacagtaas qabana aniga og, inuu soo qaatan waa ognahan, xogtiis dhana hayna aniga, ma fahanta. Markuu dhaha hotel Dakaalo degan, Jeesow wilis hotel Dakaala ma degan, hotelna ma degan. Awal wuxuu degnaa jiray hotel Mono degnaa jiray, haddana wuxuu degan.
Haddana xaggee u degan yahay? Hala raadsadee, waxba u qarameyne. Waa ka gooyey laakiin waa kusoo noqon doonaa. Waa ka gooyey laakiin waa kusoo noqon.
Marka ninkaasi
Hadda xagguu degan yahay? Hadda xaggee u degan yahay? Hadda xagguu degan yahay? Waa ka gooyey.
wuxuu degan yahay wadada sayidkuu degan yahay, sayidka taalada sayidkuu degan yahay, ma fahanta.
Waa garta. Marka waxaad leedahay ninkii xoola kulahow taale sayidku degan yahay hotaaladu ku yaal mid ka mid ah.
Beesha ka raadsado, ha la soo qabto ninkii xoolo muslim cunay, ha la soo qabto aaminsana, ma fahante.
Waa garta, laakiin
Walaalow, ninkaasi waa gadaa'iblow, waa beenlow, waa nin khiyaanoolo, ma fahante. Waa nin maanta alxamdulilah taala muslimka xoolaha laqa waaye, dadkuu been u sheegay, dadkuu afduubay, dadkii oo maanta alxamdulilah tacaala wadada u galay, dhalinyaradii shaqla'aan uu ku ridid, wiilkiis jifida oo ka dhashay Mikaa'il Cumar wuxuu u qabta ma lahan. Jifa hoose aniga asiga jifa hoose
Aad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Tacaala.
Allah Ciise guuleyso. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dadka Soomaali saasaa laga rabaa inay runta ka sheegaan. Waa mahadsan tahay, brother. Magacaaga, halkaa joogto? Hello.
Waa Baari iyo Italy.
Daahir Italy, Daahir, kusoo dhowow barnaamij caawa la socota.
Baari, Baari, Baari.
Baadi, Baadi, Baadi oo Italy. Waa la socotaa barnaamij caawa?
Niyow, waan la socdaa, wax badan ma dhegaysanin, qoraalkaan akhriyey, laakiin waxbaa si fiican uma fahmin, ii muraajacee.
War caawa xildhibaanadii, xildhibaan dad lacag kulahaa meesha yimid, dadkii lacagta ka qaatay, dadkii baa caawa ay ka hadlay. Nin kamida beelaha oo $480,000 laga qaatay caawa hadlay. Marka inaad barnaamij la socotaa iigu fiicnaanay, Daahirow, Baadiyo, ma fahamta?
May, waan dhegaystay, dadkii kasoo qaybgalayay baan yani ciwaanka ka fahmay, wiilkii hadda hadlayay iyo waan la socdaa.
Saas waaye. Dadka saas Caawa waxaa waaye xildhibaanadiina kolleyba kooramku laftiisu wuxuu mar walba kooram la-aan uu baarlamaanku iska fariistaa. Kadib markii oo kooram la-aan ay dhacday oo baarlamaankii kala carar ay maarata kala qabsatay, kabtii maarata ku dhacday. Marka waa arkaysa hadda laftii waa la baafinayo, xilli herebelo lacagtiina iska keena. Waa arkaysa hal xildhibaan keliis ma aha, dhowr xildhibaan ay ahayn lacagta waxaa ka qaatay. Xildhibaan ex Sakariya ku jira, xildhibaan kaloo asna waxaa ku jira ninka kaloo asna ahaa wasiirka ahaa jiray warfaafinta ahaa jiray, magaciisa ii sheeg, magaciisa maxaa oo ruqooyiga ah, ii sheeg magaciisa.
Ah, Xayir Maareeye.
Maareya ku jira, Daahir Amin Jeso ku jira. Marka xaalku cirku mara.
Aad baad mahadsantahay walaalow, aad baan idiin salaamay dhammaan dadka ku xidhan telefishinkan waa Soomaali Wadani TV. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, niyow, mawduucyadaada aad baan uga helaa runtii, waa xasaasi waaye. Marka markaan soo koobaya aniga, markaan soo koobo, dabcan horta waxaan maanta oo Soomaaliya ka jira ma dhihi karna golo shacab, ma dhihi karna, ma garat? Golaha shacabku saan wada ognahay waxay matalaan shacabka ayay wakiil ka yihiin.
Waa garta.
Marka qof xoolo xaaraana meeshii ku yimid oo laga yaabo 30 musharax ama 20 musharax horta inuu lacag ka qaaday, intaan lacagahan kale hadda la sheeganayo la gaarinba, dee waa qof deymaysan, ma garatay? Xaqa bini aadamkuna Ilaahay ma dhaafo. Xaqa bini aadamka Ilaahay waxaa ka gashay dembiga asaguu kaa dhaafi karaa, in Allaha ghafuur raxiim waaye, laakiin bini aadanka xaqiisa Ilaahay ma dhaafo.
Sax.
Saas darteed walaalo, waxaan dhihi karnaa cillad kalena ma jirto. Waxaan hadda meeqa maalina hadda baarlamaanku uu baaqday oo ad arkaysay. Marka ceeb ka weyn maanta waxaan aaminsanahay aniga dowladdan Xasan Sheekh maanta dhibaato weynaa usoo hoyatay. Baarlamaankii dad badanaa iman karin, ay qofku uu deymaysan yahay, qofku lacagta ka qaatay baa jooga, laga yaabaa iridda in loo taagan yahay. Marka waxa weeye
Maya, xaqiiq waa irdaa loo taagan yahay maahane, meel walba loo taagan yahay, wadada wadooyinka loo taagan yahay.
Marka wallaahi ana sheekada waxaan dhihi lahaa xal ma laha, hal xal bay leedahay, xalkaasoo ahaa qofkii lacagta lagu lahaa bannaanka inuu iskeeno, tolkiisii dhex fadhiisto, uu dhaho waan deymaysanahay, ummaddii baan dhacay, dee lacagta ha la iga bixiyo, anna hadha waxaan soo aruuriyo aan dib u soo celiyo waxaan celin karo.
Marka waxaad leedahay beeliyaaba dhib loo keenaad leedahay, beeshaa dhib loo keena hadda.
Yaa lacagta xaggee kaloo laga keenayaa? Meel kaloo laga keena ma laha.
Ilaa ninkan bullet proof guriguu ku iibsaday, bullet proof uu ku iibsaday, lacagta qaar maaragtay waxaa laga yaabaa dibada u dirsaday. Wallahi shida waa iyada, xanuun kale ay leedahay iyaduna.
Marka maya, xalka ugu dhow si isna shaqadiisii bal shaqana gudan maayo kaasi oo shaqa ma jirtee, bal suu meeshii u soo fadhiisto waa inuu soo baxaa oo yidhahda lacagtii waan qirsanahay, ha la iga nabadooneeyo, qaabkii la doona ha loo bixiyo, laakiin qofku bannaanka ha iskeeno.
Meesh Marka waxaad leedahay halkaas. Marka ma laga yaabaa hadda waa arkaysa saddex xildhibaan hadda la sheegay oo uu ku jiro Daahir Amin Jeso iyo xildhibaan ex Sakariye iyo xildhibaankii hadda maaragtay ii sheeg maxaan ku yirahdaa Maareye. Marka arrinkaasu dad badana saasoo kale iyagana lacagaa saas loo siiyey oo iyagana qaamaysan oo iyagana soo bixi doono TV-ga dhowr habeen oo lafteeda intaan barnaamijyada intaan hadda stuudiyahan cusub hawshiisa ku jirna nala soo xiriiri, laakiin dib dambe aan u ballaminay, habeene kale nagala soo qaybgeli doona. Haddii dadku xildhibaanadu saas u wada qaamaysan yihiin, shaqadoodana aysan guda karin, yaa noo shaqeynaya? Yaa xildhibaan noo noqonaya? Maxaase lagu waajiba? Maxaase la samayn karaa? Gudoomiya baarlamaankan oo kooramkii asoo dhinaan asoona dhamaystirnayn iska fadhi, hal iska fadhiisto, hal iska hadlo, kooramkii shaqadiisa ha qabsado, kooram la-aan ay tahay. Maxaa marka dalkii xaggee u soconnaa?
Walaalow, horta waxaa jira horta xildhibaanada nadiifta aha Dhowr kula soo xiriirtay waan maqlayay. Xildhibaanada aan isleeyahay waa nadiif, horta aad bay u yaraan doonaan, 5% iska dhe, ma garat? Waan qiyaas wax ku wadaynaa, Ilaahay baa naga og, laakiin ana waxaan isleeyahay 80% ama 90% xildhibaan, waayo meesha dee waxa ka jiray wax caadiya ma ahayn, lacag baa la kala guranayay, wax iska cad bay ahayd, adaan kuu codayn, adaan kuu codayn, adaan kuu codayn. Niman waxaa jiray qofka oo musharaxa ahaa dilaaliin u ahaa baa jirtay oo dadka u keenayey oo dhahayay qofka codkiisa annagaa kuu hayna, ma garat?
Kudooyin kaabakudooyin Kaabakudlaa la yidhahaa sanam.
Marka walaalow, wax shaq aniga kule micnaha, bal si ay usoo fadhiistaan meeshoodii, qofkaasi qof damiirlo oo shaqaynaya maba ahaan, laakiin bal si kooramkii uu usoo fadhiisto, xalka keli ah waa inuu qofku deyntii qirtaa, waa inuu qofku yidhaahdaa madyuun baan ahay, lacagtaasaan cunay, hala i badbaadiyo talow.
Wallaahi niyo oo beeshiisu sheegaan hala booday. Waa maasantay, waa maasantay, xal kale male. Aad iyo aad waa maasantay, aad iyo aad maasantay. Xilligaa nagu dhamaa, waqtigaa nagu dhamaaday.
Sidoo
Guuleyso brother, aad iyo aad maasantay waqtigaada qaaliga ku noo hurtay oo waqtigaada qaaliga nagala qayb qaatay barnaamijka.
aad baan idin salaamaya.
Ala cize. Caawa halkaasa barnaamijkan kusoo gabagaban. Anoo Axmed Diida Cadda, isla markaasna idiin soo dabariday, isku soo dabariday. Waxaan rajeynayaa Mr Maareye, Aamin Jesow iyo Sakriy, saaxiibayaal, waxaa suuragal ahayn naftaada been looma sheegaale. Fiirin, dad been u sheegi kartiin, laakiin naftiina been ha u sheegina. Naftaada inta been u sheegtiin lafiina khatar ha gelina. Waxa islaam iska bixiya, xaqiiqada taas idiin sheega. Waxaa taasina Soomaalida waxay tirahdaa maamahadu Soomaalida been kuma maahdo, laakiin been waa sheegtaa. Waxaa la yidhi naftaada been uma sheegi kartid, laakiin dadka been waa u sheegi kartaa. Daahir Amiin Jesow, wax ma qabtid ee magaalada mar meeshaa rabtid mar ma dhici karto. Sakariyow, naftaada ma dhihi kartid meeshaa rabtid aag, meeshaa rabtid mar baarlamaanka aad shaqadaada gudo. Macnaha Sakariya dhihina Maarayo dhihi maysid oo taas naftaada been u sheegin kartid oo shaqadaadii ma gudan doontid. Sakariyow, adduunyada meesha rabtaad geli kartaa, xoola islaamada qabtaa, naftaada in iskala dhacda maaha. Naftaada been ha u sheeg, naftaada been looma sheegi, uma sheegi kartid, laakiin dadka been waa u sheegi kartid. Waxaan leeyahay xoolahaas iyo lacagtaas dhaqaalaha islaamada iska bixisaan. Ilaahay baa cir barqaysa, cibtii cir barqaysa ka dhigay. Nin walba wax qaatana saas aa sugaysa. Nin walba xildhibaan waxaan leenahay, warniyaho, nabadda daa rabto oo wanaag iyo sharaf inaad ku ciisayso aa rabto, waxa islaam iska bixi, wax kheyr ma aha. Xoola islaamada qaataana sharci maaha. Ummadda Ilaahay kitaab ku martana ka rumay. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin dib inaa soo socdeen. Halkaasaan caawa barnaamijkan kusoo gabagabayna. Barnaamijkan barnaamij lamid ah waano Axmed Dacdaan. Caawa waxaan kaga soo tabinaya magaalada Birmingham, waddanka UK, oo leenahay stuudiyaha cusub oo halkan aan ka hirgelinayn oo hawshiisa socoto. Caawa weliba hawshiisa weli way socotaa, weli ma uusan dhamaystirmin. Marka magaalada Birmingham, waddanka UK, waxaan leenahay habeenku haddii wacnaado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waano Axmed Musuqdiid Didacadda, waxaan leeyahay habeenka haddii wacnaado.